Waxaynu u baahannahay si fiican iimaanka inaynu u dhadhamino oo qalbigeenna uu si fiican ugu dego oo Ilaahay ku kalsoonaano oo diinteenna ku kalsoonaano oo rasuulkeenni ku kalsoonaano sal alla alay wasalam, oo wax walba u nagala qaalisanaado. Haddii qofka diintiisii wax laga sheego, diintiisa haddii wax laga sheego, dadka qaarkii aad inaan u xanuunsan baa dhici karta ama u cadhoonin, laakiin qabiilka uu ka dhashay, reer Qurac iyo reer Qansax, haddii wax laga sheego inuu dagaalamaa dhici karta. Waryaa nin yahow, waryaa nin yahow, waa hadal mowta ku mudis leh. Waryaa nin yahow, ayuha arajulu, war nin yahow, soo ma jeedid? Innahu la rasuulu llah. Hadalka cidda sheegtay tiri halkaasaa lagu xalaaloobayaa. Innahu la rasuulu llah, waa rasuulkii Ilaahay sal alla alay wasalam. Hada nabiy llahi xaq, inahu la rasuulu llah walaysa yacsii rabbah, rabbigii ma caasinaya Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli annaar, wsala allahu waslama cala nabiyina waxabiibina وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, marka u horeysa waxaynu isu dardaarmaynaa naftayda iyo idinkaba Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Sidaasaa qofku adduunkana ku guulaysanaya, aakhirana ku guulaysanaya. Intaa bacdigeed, khudbaddu waxay ku saabsan tahay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu fadliga badnaa, oo nebigu xadiidka Imaamu Axmed uu tilmaamay ummadda iimaankeedii oo dhan marka miisaan la saaray, iimaankii Abuubakarna marka miisaan la saaray, waxaa cuslaaday iimaankii Abubakar. Nebi Maxamed dabadii calayhi salaatu wasalaam ummadda tan ruuxa iyo qofka ugu fadliga badan waa Abubakar Sidiiq. Cid ka fadli badan Nebi Maxamed dabadii mana imanayso, mana iman doonto. Waxaa marka su'aal ah, Abubakarna Sidiiq sababta uu ku gaaray mansiladaasi maxay tahay? Saxaabada iyo ummadda qaari ma ahayn Qur-aanka xaafid ku ah, haddana wuu ka fadli badnaa, wuuna ka cuslaa miisaan raggii quraadii Qur-aanka xifdiyey. Raggii jihaadka goobta galay wacdaraha lahaa ma ahayn sida Khaalid ibni Waliid oo kale, haddana waa ka fadli badnaa waana ka cuslaa. Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu haddii la sheego dadka khayrka ugu beratamaa ama ummadda khayrka yaa ugu horeeya, Abubakar. Meel kasta oo khayra Abubakar. Subax baa salaadii subax nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii buu la hadlay. Salaaddii ka bacdi, goor yaa saakay goor barqa ah yaa saakay qof dhintay geeridiisa ka qayb galay aaskiisi? Abubakar baa yidhi, aniga. Qof xanuunsanaya saaka yaa soo booqday? Aniga. Waa Abubakar haddana yidhi, saxaabadii waa fadhidaa, yaa saakay qof baahan wax siiyo wax sadaqaystay? Aniga, Abubakar Sidiiq ayuu yidhi. Yaa saakay Rasuulka sal alla alay wasalam sooman oo waagu isagoo sooman u beriyey? Abubakar wuxuu yidhi, aniga. Waxaan rajaynayaa, buu nabigu yidhi, qof intaasoo qodob ay ku kulmeen in jannada Ilaahay looga yeeri doono. Waxaana rajaynayaa, Abubakar, oo inaad ka mid tahay sideedda albaab ee jannada qofka looga yeeri doono adiga. Abubakar Sidiiq wuxuu heerkaa ku gaaray iimaanka qalbigiisa degay, rumayntuu Ilaahay rumeeyey, jacaylku Ilaahay u qabay ayuu heerkaa ku gaaray. Taa micnaheedu waxa weeye, meesha Ilaahay bani aadamka ka qiimaynayo ma aha jidhkaaga waxa ka muuqda iyo jeebkaaga waxa ku jira. Ilaahay wuxuu qofka ka qiimeeyaa waa qalbiga iyo waxa ka dhasha ee camalka samayntiisa ah. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru maa fii quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wax kuma qiyaaso bani aadamkiisa qiyaasta say ugu kala dhow yihiin oo khayr iyo janno uu u siinayo, kuma qiyaaso muuqaalka iyo midabka, dhirirka, gaabnida, quruxda, foolxumada, xoogga, xoogyarida, maalka, faqriga, qabiilka, waxaa kuma qiimeeya Ilaahay.
Qofka Ilaahay wuxuu ka qiimeeyaa qalbiga. Maxaa qalbigaaga ku jira? Ma iimaan kaamil ahbaa mise waa iimaan naaqis ah? Ma istustus baa qalbigaaga ku jira iyo ismaqashiis iyo ammaan raadin iyo arrimo kale? Ma dar Ilaahay iyo daacadnimay diintu kaa tahay iyo cibaadada aad samaynayso? Ma munaafiqnimo iyo diin nacayb islaamka iyo ehelkiisa aad necebtahay baa qalbigaaga ku jira? Intaba waxaa u warhaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Innagu maanta qofna qofka kale uurkiisa waxa ku jira ma oga, laakiin waxa aynu qiyaasi karnaa waa muuqaalka qofka ka muuqanaya keliya. Ilaahay baa hawshaa iska leh. Laakiin waxaa iman doonta maalin Ilaahay intuu bannaanka soo dhigo qof kasta calooshiisa wixii ku jira lasoo dhigi doono. Yowma tubla saraa'ir baa soo bixi doonta. Abubakar heerkaa wuxuu ku gaaray jacaylka Ilaahay uu jeclaaday iyo rasuulkiisa. Iimaanka qalbigiisii galay baa deeqay, iimaankii qalbigiisa galay baa qanciyey, iimaanka qalbigiisii galay baa naftiisoo dhan wada camimay, dhiig iyo dhuuxba galay. Wuxuu ku hadlaa waa khayr, wuxuu ku taliyaa waa khayr, wuxuu ku fekeraa waa khayr, wuxuu sameeyaa waa khayr, wuxuu u dhaqaaqaa waa khayr. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhaahdaa qofka waxa dhaqaajiya muxarikaat alquluub, qofka waxa dhaqaajiya insaanka ee muslimka ah saddex qodob baa ugu waaweyn: u socodka iyo geediga uu ku jiro Ilaahay xaggiisa iyo la kulankiisa iyo cibaadada. Koow, cabsi uu Ilaahay ka cabsado. Labo, rajo uu Ilaahay rajaynayo. Saddex, jacayl uu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Allah cid aan ahayn qalbigu ma aqbali karo, kuma kulmi karo inaad jeclaato oo ka cabsato. Waad soomaysaa, salaad baad tukanaysaa, waa xajinaysaa, waa cumraysanaysaa, qur-aan baad akhrinaysaa, waad wardinaysaa, waxbaad sadaqaysanaysaa, waxaanu camalaad samaynaysaa. Yaad u samaynaysaa? Alle subxaanahu wa tacaala. Haddana xagga kale markaad samaynayso maxaad rajo ka qabtaa? Inuu kuu dembi dhaafo, inuu kuu naxariisto, inuu janno ku siiyo, inuu raalli kaa noqdo. Socaynkaa maaha. Xagga kale haddana waad cabsanaysaa, Ilahay armuu ku cadaabaa, armaa khaatumadu kaa xumaataa, armaa cibaadada lagaa aqbali waaya, armaa Ilaahay kuu cadhaysan yahay, armaa camalaad samaysay oo aadan ka toobadkeenin oo ilowday uu jiraa oo kaa qarsoon oo ku halaagi kara. Baqdintaasna qofku waa ku jirtaa. Xagga kalena Ilaahay buu jecel yahay, oo marka Ilaahay la soo qaado oo diinta la soo qaado mu'minku waa damqanaya, qalbiguu ka damqanaya. Allah marka la soo hadal qaado dareen baa qalbigaaga gelaya, lianna waxaa ku jira iimaan iyo jacayl Ilaahay baa qalbiga ku jira. Haddaad damqan weydo marka Ilaahay la soo qaado diinta, qalbigu hadalku taaban waayo, dareenku wax noqon waayo, waxbaa kaa khaldan. Sidaa awgeed Abubakar dadka wuxuu ku dhaafay iimaanka qalbigiisii galay ayaa wuxuu degay meel aan caadi ahayn, jirkiisoo dhan buu wada camimay. Qalbigu waa jiradaa, sida jidhku u jirradu qalbigu u xanuunsanaya. Waxaa lagu daweeyaa waa tawxiid, waa daacadnimo iyo ikhlaas iyo cibaada lagu daweeyaa. Qalbigu waa daxalaystaa, sida birtu u daxalaysato ama u rujimowdo, waxaa lagaga qaadaa daxalka iyo wasakhda fuushay dikriga iyo xuska Ilaahay iyo Qur'aanka akhrintiisa lagaga qaadaa. Qalbiga insaanku waxa weeyaan wuu qaawismaayo, sida marada qofku markay ka dhacdoo kale ayuu wax qaawan noqdaa. Waxaa lagu asturaa taqwo Ilaahay iyo diin iyo camal baa lagu asturaa. Waxyaabaha jirka ku dhacaya oo dhan wax la mid a qalbigii ku imanaya. Waxyaabaha la yaabka leh, rasuulka habeenkii la guuraysiiyey, yaqiintii Abubakar baynu tilmaamayna. Innaga maanta shaki badan baa diinteenii layna ka geliyey. Dad mulxidiin ah oo Ilaahay dafirsan, kuwo cilmaaniyiin ah oo kula midabo kula lisaan ah baa waxay u soo fadhiisteen goobaha social mediaha iyo ummadda dhexdooda iyo maqaaxiyaha iyo hodheellada qaarkood Ilaahay diintiisa iyo Alle inay kaa shaki geliyaan. Ma Alle aadan arkayn, weligaa Ilaahay ma aragtay buu ku leeyahy, ma taabatay, ma maqashay, ma urisay, ma dhadhamisay? Waxaasuu kugula hadlaya. Ilaahay buu kaa shaki siinaya. In markaa qofka diinta laga shaki siiyo, waxyaabaha lagaga badbaado iimaankaa ka mid ah. Sidaa awgeed saxaabadu waxay ka warramayaan nebigu sal ly slam samayn jiray ayaa qalbigooda iimaankii baa degay.
Abubakar waxaan soo qaadanayaa laba saddex tusaale. Iimaankiisu siduu u cuslaayo u fadhiyey, kalsoonidu Ilaahay ku qabay, fiiri subxana wa tacaala. Habeenkii rasuulka la guuraysiiyey ayaa aroortii waxaa u yimid mushrikiintii Carbeed buu rasuulku wuxuu u sheegay inuu xalay guureeyey oo Baytulmaqdis la geeyey, uu dabeetana ka ambabaxayo, samaawaadka u kacay, soo noqdo, halkan yimi. Sida caadiga ee la yaqaano socodka safarka caynkaasihi, bilna awrtu way sii socotaa, bilna waa la soo socdaa. Macquul maaha bay yidhahdeen nimankii mushrikiinta ah. Ina dareeriyay yidhahdeen Abubakar saaxiibkii inoo geeya, bal arrinkaa aan waraysanne. Arrintii Abubakar baa loo sheegay radia Allahu tacaala canhu. Saaxiibka Abubakar oo caynkaasuu leeyahay, ma waxaasuu la yimid, ma wax la qaadan karaa? Hadalkuu ku jawaabay Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu: Lain kaana qaala dalika laqad sadaqa. Sidaa hadduu yidhi run buu sheegay Abubakar Sidiiq. Nebigu sidaa ma yidhi? Haa, run buu sheegay, waayo waxyi fowqa alcarshi ka yimid uu ii keenay baan rumeeyey. Safar Baytulmaqdis lagu tegay waa sahlan tahay. Sidaa hadduu yidhi run buu sheegay. Waa hoggaansankii Abubakar. Diintu waxay u baahan tahay samicnaa wa atacnaa, inaad raacdidoo laguu sheego. Macquul maaha maanta waxaa soo baxday, macquul maaha, waxaan caqligu ma ogola. War caqligaagu sharciga iyo diinta Ilaahay waxna waynu fahmi karnaa, waxna caqligaynu ma fahmi karo. Addoommaynu nahay. Waxaa la rabaa aamanaa billaahi wa bima jaa can illaahi calaa muraadi illaahi. Ilaahay baan rumeeyey, rasuulkiisaan rumeeyey, siduu Ilaahay rabay baan u rumeeyey diintiisa. Wixii aad fahantaan ahlan wa sahlan, wixii aadan fahminna ahlan wa sahlan. Samicnaa wa atacna baa lagaa rabaa adiga inaad hoggaansantid. Sidaasaa diintu ku salaysantay. Maalintii Xudaybiya ee kufaaru Quraysh nebiga u diideen inuu Maka galo isagoo cumro ku soo baxay, halkaasaad ka noqonaysaa, heshiis baynu gelaynaa, sanadka soo socda soo noqo, laakiin sanadkan ma gelaysid. Markaad soo noqoto 3 cishaad joogaysaa, hub ma soo qaadan kartid. Markaad cumraysato 3 cisho kadib waad naga noqonaysaa, cid kaagama hadhi karto magaalada, laakiin maanta waad noqonaysaa, halkaasaad ka noqonaysaa. Saxaabadii kun iyo dhowr boqol oo qof baa rasuulka la socda salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii ragga keliya la tiriyo ilaa 1300, dumaradoodii haddii lagu daro ilaa 1500, 1600 bay gaadhi kareen qiyaastii markaa taariikhdu iyo axaadiistu ay sheegtay. Rasuulku saxaabadiisii buu la hadlay. Halkaasaynu ku xalaaloobaynaa, xoolihii ay wadnana waa gowracaynaa, timahana waa iska xiiraynaa, waa noqonaynaa. Cumar bin Alkhadaab arrintii buu qaadan kari waayey. Nimanka in la iska celiyuu damcay. Wuu soo tegey Cumar, Abubakar buu u yimi radia Allahu tacaala canhu. Abubakarow, su'aal baan ku weydiinaya: maxaanu diintayada dulinimada u qaadanaynaa? Maxaanu qodobadan liita u qaadanaynaa? Rag baanu nahay, cuduud iyo ciidanba waa haysanaa, nimanka maanu iska dhicinno? Maxaa jira? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaanba la gaarin Abubakar Sidiiq, Cumar wuxuu leeyahay: wallaahi maa shakaktu mundu aslamtu ilaa yowmaidin, wallahi diinta kama shakin maalintaas mooyaane. Abubakar Sidiiq buu u yimid, warkii buu ka dhegaystay. Abubakar waa caynkan, maxaa dhacay? Abubakar waa istaagay. U fiirso suu ugu jawaabaya. Yaa Cumar ma odhan, ya bna Alkhadaab, war yaa ina Khataabow ma odhan. Muxuu ku yidhi? Ayuha arajulu, war yaa nin yahow, war yaa nin yahow. Waa hadal mowta ku mudis leh. War yaa nin yahow, ayuha arajulu, war nin yahow, soo ma jeedid? Innahu la rasuulu llah. Hadalka cidda sheegtee tiri halkaasaa lagu xalaaloobayaa. Innahu la rasuulu llah, waa rasuulkii Ilaahay sal alla alay wasalam. Hada nabiy llahi xaq, inahu la rasuulu llah walaysa yacsii rabbah, rabbigii ma caasinaya Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wa huwa naasiruhu, Ilaahay rasuulkiisa waa u gargaarayaa. Fastamsik bigarzihi, qabso rasuulku faraska uu saaran yahay koorihiisa qabsayaan cidlo lagaaga tegin. Fawallaahi inahu cala alxaqi, wallahi xaq buu ku taagay Nabi Maxamed sal alay slam. Cumar waa aamusay marka. Ilaa markuu Cumar boqortooyada muslimiinta qabtay, wuxuu odhan jiray: hadalkaa waan ka shallaayaa, intaasoo soon abaan soomay, intaasoo addoommo abaan xoreeyey, intaasoo sadaqa iyo xoolo abaan bixiyey, Ilaahay hadalka aakhira inaanu ii qabsanayn. Adigu intee baa diinta wax ka sheegtaa?
Waa xukunka Ilahay intee wax ka sheegtaa, fadhigaad kaga kacdaa, soo maa? Isweydiin ma leh. Macquul maaha unbaa lagu dhaafay iyo waa caadi, waxaas labadaasaa lagu dhaafaya waxaad sheegto. Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu maalin baa rasuulku wax sadaqaysta yidhi. Cumar baa hadlay, wuxuu yidhi: "Walle maanta waa inaan Abubakar ka badiyaa." Xoolihii sadaqadaa la keenay. Markaasaa rasuulku su'aal weydiiyey: "Cumarow, reerkii maxaad kaga timi?" Duruuftii iyo xaaladda nabigu waa la socda sal alay wasalam. Rasuulka Ilaahay, xoolahan sido barhkood intaa in la eegna reerkii baan kaga imi, intanna waan keenay. Abubakar, adna bal waran, maxaad reerkii kaga timi? Shilin kagama iman buu yidhi, wixii aan waday waka Ilahay hortii baan u keenay. Abubakar, Cumar maalintaasi wuxuu yidhi: "Waxaa igu ballan Ilaahaya inaanan kula tartamin maalin dambe, Abubakar, maalin dambe inaanan kula tartamin." Abubakar Sadiiq radi Allahu tacaala canhu halkaa muxuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray iimaanka qalbigiisa ku jiray. Haddii Ilaahay muslim kaa dhigay oo hadiyadda qaaliga ah uu ku siiyey oo iimaanoo islaamnimo ah, iimaanka Ilaahay ka rusheeg, ku qanac. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Iimaan Allah uur buuxiya." Ku qanac diintaada, Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay jeclow, diinta jeclow, rasuulka jeclow calayhi salaatu wasalaam. Dhiigga iyo dhuux iyo lafaha kaa gasho, naftaada iyo maalkaaga iyo dadkaaga iyo dunyadaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo diintiisu waa inay kaala horaysaa. Qalbigu markuu iimaanku galo saasuu noqdaa Ilahay hortiis subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahayn isu dardaarmayna waxaa ka mid ah inaad naftaada xilliyada qaarkood gaar ula baxdo, Ilaahay gaar ula showrto subxaanahu wa tacaala. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii la soo macaamishay sida Anas ibnu Maalik iyo waxaa la su'aalay ducaduu ku ducaysan jiray maxaa u badnaa? "Yaa muqaliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Allaha qalbiga rogrogow, Ilaahow qalbigayga diintaada ku sug. Ilaahay weydiiso inuu qalbiga diintaada ku sugo. Adkaarta iyo qur-aankaad akhrinayso si iimaanku kuugu macaanaado, micnahooda dhadhanso. Markaad wardinayso, salaada ka baxdo, subxaana Allah markaad leedahay, dhadhanso Ilaahay inaad nasahayso subxaana wa tacaala. Mahadnaqa, dikriga, qur'aanka akhriska, iimaanka. Muslimiin baynu nahay, 100% baynu nahay Soomaali. Waxaynu u baahan nahay si fiican iimaanka inaynu u dhadhamino oo qalbigeenna uu si fiican ugu dego, oo Ilaahay ku kalsoonaano, oo diinteenna ku kalsoonaano, oo rasuulkeenni ku kalsoonaano sal alla alay wasalam, oo wax walba u nagala qaalisanaado. Haddii qofka diintiisii wax laga sheego, diintiisa haddii wax laga sheego, dadka qaarkii aad inaan u xanuunsan baa dhici karta ama u cadhoonin, laakiin qabiilka uu ka dhashay, reer Qurac iyo reer Qansax, haddii wax laga sheego inuu dagaalamaa dhici karta. Waa waxa aynu u nabdila'nahay. Islaamnimadii ina walaaleyn lahayd, islaamnimadii ina deeqi lahayd, wax kaloo ina deeqayaa ma jiraan. Qabiilku inama deeqo, diin la'aanna inama deeqdo, qabyaaladdu inama deeqdo, deegaan iyo gobol inama deeqo. Waxa ina deeqaya waa diin. Xuquuqdaynu isku leenahay waxa inoo ina siinaya waa diin. Waxaynu kala mudannahay waxa inoo sheegaya waa diinta. Waxaynu Ilaahay naga rabo waa diin. Amni baynu ku helaynaa, nolol baynu ku helaynaa. Adduunka meesha aad tegtid qof Soomaaliya qaxoonti ah baa jooga. Meesha adduunka tegtid haalibka sida u badan. Ilaahay inagama gardarna. Dowlad iyo qaran iyo dal dhisan baynu ahayn oo calan leh oo adduunyadu ka haybaysato. Afrikaankan iyo wax la mid ah hooska yaga ma soo istaagi jirin Soomaaliya, hooska yaga ma soo istaagi jirin. Meesha la joogay adduunka dowlad calankeedu ka babadaynu ahayn. Ma innagaa saa isu gallay mise Ilaah baa saa inoo galay? Innagaa saa isu gallay. Ilahay cidna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Markaynu Ilaahay diintiisii meel iska dhignay, ku ciyaarnay, xumaan iyo macaasi la sameeyey, dadka yare dhallinyaradu garan maayaan, ragga waaweyn way garanayaan. Waxbarasho bilaash ah, koronto bilaash ah, caafimaad bilaash ah, wax kasta nidaam. Ardayga jaamacadda dhiganaya pocket money buu lahaa, baska uu raacaya iska dhaaf, lacag baa la siin jiray. Heerka aynu gaadhnay, aynu joognay, aqoontaynu heerka ay gaadhay, heerkaa markii la gaaray Ilahay baa lagu caasiyey. Khamrigii baa la cabbay, huteello iyo baaro lagu tuntaa la sameeyey, xaafado iska dhan baa ku yaallay magaalooyinka waaweyn ee waddanka. Dhallinyaradu wixii qaxi ka dhashay kadib ma garanayaan.
Xaafadahaasi waxay ahaayeen dumarka guryaha dumarka zinaystay ahaayeen. Dowladdu canshuur bay ka qaadi jirtay. Xamar Buurkaroolaa ku taalla meel la yidhaahdo. Waqooyiga marka lasoo baxo, fucking house baa ku yaalla Hargeysa iyo meelaha la midka. Ma ujeedaa? Heerkaasaanu gaadhnay. Haddaad Ilaahay isku taagto, adhaxdaa lagaa jebinaya. Ninna Ilahay iskama celin karo subxaana wa tacaala. Waxaynu ku hanan karnaa dalkeenna, baddaynu ku hagaagaysaa oo dalkaynu ku hagaagayaan oo amnigaynu ku hagaagaya oo dowladnimadaynu ku hagaagayna, diinteenna inaanu ka run sheegno, Ilaahay ku kalsoonaano, diinta ku kalsoonaano. Taasaynu ku walaaloobaynaa. Qabyaalada iyo qurunka dhexdeenna ka saarno, dhiigga daadanaya uu ku joogsanayaa. Taasaa Ilaahay nagaga raali noqonaya. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.